Raxmaan raxiim. Waxaan bilaabi doonaa chapterkeennii sagaalaad oo maadada econometrics. Waxaan ka hadli doonaa dummy variable in regression model. Dummy variablesku wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay ardayda markaa dhiganaysa ama daneynaysa barashada statisticada iyo ardayda daneynaysa barashada econometricska. Waa topic aad iyo aad muhiim u ah oo no aad iyo aad u anfacaya marka la sameynayo data analysiska, marka la sameynayo, oo very important ah in ardayda aad iyo aad inay ugu intibaahan loo baahan yahay weye. Dummy variable waxaan ka hadlaynaa waa sometimes marka ay independent variabladu markay noqdaan dummy, markay noqdaan ama markay noqdaan wax la yiraahdo qualitative data markay noqdaan, how can we analysis our data, yani datadina qaabkee u analyze garaynayna haddii marka one our independent variables ama all our independent variabledeeni marka ay noqdaan qualitative data marka ay noqdaan, sideen aan u analyze garayn karnaa datadeeni? So marka kaasaa waxaa la yirahdaa waa dummy variables. So dummy variables marka waxaan ka hadli doonaa marka uu yahay one, yani marka one independent variable uu noqdo qualitative variable uu noqdo, ama marka ay laba ka mid ah ay noqdaan qualitative variable ay noqdaan, ama marka all of them ay noqdaan qualitative variable ay noqdaan, sidee aan u analyze garayn karnaa datadeeni? Sometimes waxaad la kulmi kartaa datadaadii oo especially independent variabladu aa haysatid. Tusaaleahaan haddii aa haysatid saddex independent variable, maybe inuu laba ka mid ah inuu noqdo marka qualitative data inay noqdaan, sidoo kale halkan kan kalena soo haray inuu noqdo quantitative inuu noqdo. So how can we use together, qaabkee aan u mix garayn karaa oon datadeena aan u analyze garayn karaa ayaan ka discuss garaynayna insha Allah in this chapter. So in chapter one oo buugga Basic Econometrics ayaa waxa we discuss briefly the four type of variables that one generally encounter in empirical analysis. Marka la sameynayo waxaa jira afar variables aa jira ama afar nooc oo variable ayaa jiraan oo aad iyo aad muhiim waa in markaa indhaha lagu haya. Waxaa ka mid ah waa ratio scale, interval scale, ordinal scale iyo nominal scale. Afartaa nooc oo variable ayaa jira. Marka la rabo qofka inuu wax uun analyze gareeya, variabladiisa afartaa nooc ayay noqon karaan. The type of variables that we have encountered in the preceding chapters we essentially ratio scale. So markaa fiirisid buugga Principal Econometricsku, from chapter 1 up to chapter 10, or sorry, from chapter 1 up to chapter 8, daatooyinka ama variablada la isticmaalo, nooca la isticmaalo, all of them waa ratio scale wey. But this should not give the impression that the regression model can deal only with ratio scale variables. Macnaheedu maahan regression modelsku ama ahaado simple model ama ahaado multiple model ha ahaado, macnaheedu maaha inay mar walba variablada inay noqon karaan ratio scale oo keliya inay noqon karaan. Sax maahan, way isbedeli karaan oo waxay noqon karaan nominal scale way noqon karaan. Macnaheedu mar walba daatada adi aa haysid ama variablada adi aad rabtid inaad analyze garaysid mar walba qasab maaha inay noqdaan ratio scale oo keliya inay noqdaan, qasab maaha, way isbedeli karaan. So regression models can also handle other type of variables mentioned previously, marka oo ah interval scale wuu noqon karaa, ordinal scale wuu noqon karaa, nominal scale variabladooda way noqon karaan. In this chapter we consider models that may involve not only ratio scale variables. So in this chapter marka oo dummy variable waxaan ka hadlaynaa variablada aan marka aanan ahayn ratio scale keliya aanan ahayn, oo it means we use other yani other type of variables ayaan ka hadli doonaa. But also maxaa ka mid ah marka nominal scale kan ka hadli doonaa, especially waxaan ka hadli doonaa nominal scale kan ka hadli doonaa, not ordinal scale, not interval scale. Maxaan analyze garayn doonaa? Nominal scale ku ayaan ka hadli doonaa. Such variables are known as, marka variablada nominal scale-ka ah waxaa loo yaqaanaa indicator variable la yirahdaa, waa indicator variables waa la yirahdaa, categorical variable waa la yirahdaa, qualitative variable waa la yirahdaa, sidoo kale dummy variable waa la yirahdaa. Inta marka intaasoo magac ayuu leeyahay, intaasoo magac ayuu marka ayuu leeyahay. So we can call them nominal variable waa dhihi karnaa ama nominal scale waa dhihi karnaa, and also waxaan dhihi karnaa indicator variable waa dhihi karnaa, categorical variables waa dhihi karnaa, qualitative variable waa dhihi karnaa, and also dummy variable waa ku magacaabi karnaa. So intaana marka aanan gudaha usii gelin the dummy variable waxa ay yihiin ayaa waxaan ka hadlaynaa inta nooc variable marka oo jira oo waxa lagu measure gareeya. There are different types of variables in terms of measurement. Yani marka measurement la sameynayo, Noocyo kala duwan oo waxaa jiraan oo variablada ah. Waa inta hadda afarta aan kasoo hadalnay ayaa mid mid ayaan u sharxaynaa mid walba waxa uu yahay. Number one, ratio scale waa maxay? This variable is quantitative in nature. In nature waa maxay? Waa quantitative, waa number waay, waa numerical variables la yidhahda, ama waa numerical form waaye, number waaye, 1, 2, 3, 420, yani number aa lagu siinaa. So numberkan waa nambare kala duwana marka aa lagu siinaa. So mostly marka waxa la measure gareyna waa maxay? Waa numerical form waay ayay u samaysan yihiin. Maxaa ka mid ah? GDP growthka, inflation rateka, unemployment rateka, population growthka, priceka, quantity demandiga, quantity supplyga. All of these waa by numeric form ay u samaysan yihiin, by number waay, numberana la siinaya oo data number ah. So numberkana numberadaasa marka aan analyze garaynayna. So marka wax walba oo by number ah ama numeric ah ama quantitative in nature ah ayaa waxaa la yidhahdaa ratio scale leenahay. Interval scale waa maxay? So this variable is quantitative in nature. Wuxuu la mid yahay ratio scale-ku, isagana waa quantitative, and the measured scale-kuna is different of two variables. Wuxuu sheegayaa marka waa laba variable differencegiisa, sida temperature degree oo kale iyo wax noocaas. Mostly interval scale waaye, waa range uu sameynayaa, waa minimum and maximum value ayuu sameynayaa, waa laba qiimo isbarbardhigayaa. So kaasaa waxaa la yirahdaa waa interval scale la yirahdaa. Ordinal scale waa maxay? This variable is quantitative in nature waaye, wuxuu la mid yahay ratio intervalku la mid yahay, and the measurement scale is category, waa categorized waa in terms, yani it means waa categorized waa, not numerical ma ah, waa categorized way. Yani categorized maxaa la yidhahdaa? Waa first, second level, second, third, fourth level. Yani marka levelska la sameynayo, sidoo kale tusaale ahaan electionada oo kale, kaalmaha oo kale, marka laga hadlayo kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, imise ruuxa kaalinta koowaad gashay, imise ruuxa kaalinta labaad gashay. Marka qaabka loo analyze gareynayo oo categorized uu yahay, by category uu yahay, markaasaa waxaa la yidhahdaa waa ordinal scale. Waa quantitative way, laakiin waa waxaa la measure gareynaya waa categorized, waa category waay. So for example waxaa kamid ah marka rankingka oo kale, levelada oo kale, orderingka oo kale iyo placeka oo kale, qofka kaalinta koowaad galay, kaalinta labaad galay. Marka tartan uu jiro oo kale, placada la sheegayo, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad, all of this waxaa la yirahdaa marka ordinal scale la yirahdaa. And also place finished in election oo kale, doorashooyinka oo kale, kaalinta koowaad yaa galay, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Marka qaabkan loo kala xulaayo, so kaalinta koowaad qofka kale waxaa leenahay one, kii labaad kale waxaa leenahay two, kii saddexaad waxaa leenahay three. It means waa as a category marka u samaysiin. So number indicators placement or order. So numberada marka oo firstiga iyo secondiga iyo thirdiga iyo fourthiga aan leenahay, yani ummad, yani waxay u taagan yihiin placement u taagan yihiin. The placement u taagan oo macnaheedu waa maxay? The first is greater than or better than the second. Macnaheedu maxaa? Yani kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad yaa the best ah? Kaalinta koowaad the best ah. Kaalinta labaad iyo saddexaad yaa the best ah? Kaalinta labaad the best ah. Only waxay noo sheegaysaa, only placement noo sheegaysaa ama order noo sheegaysaa, yaa sareeya, yaa more ah, yaa less ah, yaa better ah, yaa markaa hooseeya ayay noo kala sheegayaan. Wax kale ay noo soo kordhinayaan ma lahan. And so the last one, nominal scale waa maxay? So this variable is non numerical or quantitative in nature ma waa qualitative waa in nature, not qualitative ma yani quantitative ma waa qualitative waay. And the numbers are used only for labeling. Sidoo kale nambarada la isticmaalayo waxaa loo isticmaalaya only for labeling, it means wax in lagu marka calaamadeysto, as calaamad ahaana loo isticmaala. Tusaalahaan genderka oo kale, genderka muxuu ka kooban yahay? Waa male iyo female, soo ma? So meesha anaga male male aan dhihi lahayn, male male aan soo celcelin lahayn, meel walba male maxaan u qaadanaynaa? One aan u qaadanaynaa. Meel walba female maxaan u qaadanaynaa? Two aan u qaadanaynaa. Macnaheedu ma ahan oneka inuu ka sareeyo twoga ama oneka inuu ka fiican yahay twoga. Only waa for label waa only waa ku yani waa ku calaamadaysanayna, only waa ku aqoonsanaynaa inaa anaga aan ku aqoonsana ugu talagalnay. So marka difference yani u dhexeeya nominal scale iyo ordinal scale waa maxay? Ordinal scaleka nambarada u isticmaalayo wuxuu ku tusinayaa placement, wuxuu ku tusinayaa dadka inay kala sareeyaan, wuxuu ku tusinayaa dadka inaysan isku mid ahayn ayuu ku dareysiinayaa, wuxuu kuu sheegayaa marka levelada inaysan isku mid ahayn. Laakiin nominal scaleka nambarada la isticmaalayo, one iyo two iyo three la isticmaalayo, yani kuma sheegayo placement, kuma sheegayo. Yani only wuxuu kuu sheegayaa bes dadka inaysan marka as a level inay tahay oo loo qaatay bes, oo it means one inuu twoga ka fiicneen, twogan uusan ka fiicneen, three uusan ka fiicneen, ee dhammaantood ay wada siman yihiin. Laakiin bes annaga aan ugu talgalnay bes inaan marka waxaan ugu talgalnay inaan ku aqoonsana ugu talgalnay. The nature of dummy variable, as a nature ahaan dummy variablesku waxa uu yahay ama conceptkiisa waxa uu yahay.
So in regression analysis, the dependent variable or regressand is frequently influenced not only by ratio scale variable, sida income-kii, outputka, priceka, costiga, all of yani ma naqanay. Yani marka regression analysis la sameynayo, dependent variablesku ama regression mostly maaha inay noqdaan ratio scale-ka factorada saameynaya dependentigu ma ahan mostly ama independent mar walba inuu noqdo maaha ratio scale, qasab maahan, but also by variables that are essentially maxaa la yirahdaa, qualitative in nature inuu noqdo oo nominal scale inuu noqdo sometimes waa suurtagal. For example, maxaa ka mid ah? Yani genderka oo kale ama sexiga oo kale, colorka oo kale, sidoo kale religion oo kale, qualification oo kale, rank oo kale, department oo kale, university oo kale, city oo kale, geographical region. All of these inay noqdaan ayaa laga yaabaa independent variable. Tusaale ahaan, markuu genderku yahay ama sexigu uu yahay, maxaa loo qaybina? Waa laba noqona, ama male noqona ama female noqona. Colorka oo kale muxuu noqonaa? Waa black iyo white iyo marka yani tusaale black iyo white uu noqonaa. So marka waa laba category uu noqonaa. Sidoo kale religion oo kale wuxuu noqonaa Muslim iyo non Muslim uu noqonaa. Qualificationka oo kale wuxuu noqonaa professor iyo assistant iyo associate iyo wax noocaas oo noqonaa. Rankiga oo kale isn't the same waaye. Departmentiga oo kale in marka aan naqano sub department aan soo qaadano, saddex ama laba aan soo qaadano. Jaamacadaha oo kale isagana inaan laba aan soo qaadano. Cityga oo kale inaan ayagana laba ama saddex aan soo qaadano. Geographical region oo kale inaan afar afar aan soo qaadano. So marka it means all of this waa maxay? Waa qualitative in nature waaye. So waa nominal scale data ayuu noqonayaa markaas, yani ma noqonayo ratio scale ma noqonayo. For example, holding all other factors constant, female workers are found to earn less than their male counterpart, or non-white workers are found to earn less than white. For example, waxaan rabnaa inaan test gareyno shaqaalaha female-ka ah inay markaa ka income yar yihiin shaqaalaha male-ka ah. Yani shaqaalaha, for example, institution oo kale, jaamacadda oo kale, shaqaalaha male-ka iyo female-ka jooga, waxaan rabnaa inaan test gareyno haddii if female-adu ay markaa shaqaalaha female-ka ah ay ka mishaar yar yihiin ama ay ka income yar yihiin shaqaalaha male-ka ah. Ama waxaan rabnaa inaan test gareyno non white workers inay markaa ay ka mishaar yar yihiin qolada caddaanka ah. Yani it means shaqaalaha madmadow inay marka ka mishaar yar yihiin shaqaalaha cadcad, inay marka meesha ay jirto marka in yani in midabada markaa dadka mishaarka ay u kala duwanaadaan iyo in kala rabnaa inaan qiimeyno. Su'aalaan Soomaali oo kale waxaan rabnaa inaan daraasayno, maadaama male iyo female ay shaqaale wada yihiin, male-ku ama female-ku mishaarka ay qaataan Soomaaliya maka yani maka mishaar yar yihiin male-ka mise way ka mishaar badan yihiin, inaan test gareynaan rabnaa. So marka maadaama aan test gareynayno, datada aan soo qaadanayno waxay noqonaysaa data qualitative ay noqonaysaa, especially gender ay noqonaysaa. Sidoo kale yani xitaa regionada oo kale, yani regionada Soomaaliya, yani westiga iyo southka oo kale, waxaa leenahay westiga wuxuu ka mishaar badan yahay southka. Yani shaqaalaha jooga westiga wuxuu ka mishaar badan yahay shaqaalaha jooga southka. Ama waxaan dhihi karnaa shaqaalaha jooga, tusaale ahaan shaqaalaha jooga southka oo kale jooga, yani wuu ka mishaar fiican yahay shaqaalaha jooga yani westiga. Inaan test gareynaa rabnaa, aan tijaabino, aan daraaseyno. So marka oo kale maxay noqonaysaa? Waa waxaan isticmaalayna waa maxay? Waa qualitative data waaye, anagoo markaa ku isticmaalayno wax loo yaqaano nominal scale aan soo qaadanayna. So marka kaasaa waxa marka ayaa yani qaabka marka datadeena yani way noqon kartaa. Yani mar walba compulsory maaha factorada saameynaya, dependent variablada saameynayo mar walba inay noqdaan ratio scale inay noqdaan compulsory maahan. Sometimes waxay noqonayaan marka nominal scale ay noqonayaan, sida hadda examplada hadda aan sheegno oo kale. So this pattern may result from gender or racial discrimination. Macnaheedu maaha marka yani gender discrimination anaga oo ma jeedno, laakiin bas inaan kala ogaanaan rabnaa yaa mishaar badan, midkee mishaar yar, midkee mishaar badan. Yani reasonkeena waa intaas waay. So qualitative variables yani sida genderka oo kale seems to influence the regression and clearly should be included among the explanatory variables or the regression. It means yani aad u saameynayaan explanatory variables oo markaa sida genderka oo kale iyo colorka oo kale iyo geographical region aan isticmaalayno. All of them, they can influence the dependent variable, markaa way saameynayaan. So marka yani datadeena qaabkaasay noqon kartaa oo ah the independent variable inay noqdaan qualitative in nature inay noqdaan ama nominal scale inay noqdaan, aan dan aan rabno inaan soo saarno influencega ama saameyntu marka ay ku yeelan karaan the dependent variable oo ka anaga aan hayno. One way we could quantify such attributes is by constructing artificial variable that take on the variable. That's why marka variablada marka oo independentiga sida genderka oo kale waxaan waa male iyo female soma. So waxaan u qaadanaa ama waxaan siinaynaa artificial variable aan siinaynaa oo ah, for example, one or zero aan siinaynaa.
Yani meesha malekana waxaa leenahay one, femalekana waxaa leenahay zero, ama maleka waxaa leenahay zero. So wixii male ah waxay u taagan yihiin zero, wixii femalena waxaan siinaynaa one aan siinaynaa. So one indicating the presence of, maxaa leenahay, yani oneka muxuu u taagan yahay marka? Waa the presence of the attribute, and zero muxuu noqonayaa? Indicating the absence of that attribute. For example, haddii anaga aan ahna male aan ahna one, macnaheedu waa maxay? Haddii one anaga aan ku qorno, wuxuu noqonayaa marka waa the presence of male. Qofka marka wuxuu u taagan yahay waa male. Yani midka maqanna muxuu noqonayaa? Zero buu noqonayaa. Midka absentiga ah zero buu noqonayaa. Macnaheedu waa marka waa female buu noqonayaa. For example, one may indicate that a person is a female. Yani hal haddii aan ku qorno marka halkaa, macnaheedu waxaa loola jeedaa qofka waa female waaye. Zerona marka may designate a male. So marka zero marka muxuu noqonayaa? Marka maleka uu noqonayaa. Or one may indicate that a person is a college graduate. Tusaalahaan one-ka waxay u taagan tahay ninka college graduate waayo, jaamacadu ka baxay. Zerona muxuu noqonayaa? That the person is not, jaamacad kama baxay. Soo ma jeed? Waa educational levelkii waaye. Yani dadka jaamacadda, qofka jaamacadda ka baxay. Tusaale waxaan rabnaa inaan qiimeyno mishaarka Soomaaliya oo kale, shaqaalaha shaqeynaya, mishaarka inta graduatedka ah oo bachelorka, shahaadada bachelorka haysta oo graduatedka ah mishaarkoodii, iyo intan marka aan graduatedka ahayn oo dugsiga sare haysto mishaarka ay qaataan yaa badanaa rabna inaan daraasino. It means waxaa rabna inaan test gareyno dadka aan shahaadada dugsiga sare haysta way ka mishaar yar yihiin dadka bachelorka haysta. Inaan test gareyna rabnaa. So anaga waxaan anaga datada ahayn waa maxay marka? Waa qualification, sooma? So marka maadaama qualificationka anaga ahayn waa maxay? Waa educational level. So education levelkeeda muxuu ka kooban yahay marka? Labo ka kooban yahay: waa graduate level iyo non graduate level, soma? Waa graduated iyo non graduated. So graduated marka waxaan u qaadanaynaa one. So macnaheedu waa maxay marka? Non graduate muxuu noqonayaa marka? Zero buu noqonayaa. So variables that achieve such zero and one values are called waxaa loo yaqaana marka dummy variable loo yaqaana. Yani variable marka oo zero iyo one la kala siinayo ayaa waxaa loo yaqaana dummy variable, oo maxaa loo yaqaana? Indicator variable la yidhahda, ama indicator variable la yidhahda. Maxaa la yidhahda? Waa indicator variable. For example, the relation between professor salary with their qualification and rank ayaa rabnaa inaan daraaseyno. So marka professor salary saameyntii ku leedahay their qualification and their rank. So the professor salary is continuous variable waay. Professor salary waa continuous variable waay, ama waxaa loo yaqaanaa ama waa numerical in nature waay, ama maxaan dhihi karnaa waa ratio scale waay. Intaba waa same meaning, laanno maadaama professor salary ay tahay, it means waa 10,000, 20,000, 100,000, 1 million, $500, yani waa number waay, waa numerical in nature waay, ama waa continuous variable la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa ratio scale and variable waay. While qualification and rank wuxuu noqonayaa waa categorical variable uu noqonaya, ama wuxuu noqonayaa waa qualification variables uu noqonayaa, not quantitative ma, waa qualitative waay, waa qualitative variable uu noqonayaa. So qualification, we have two qualification ahaynaa marka, waa academical professors iyo professional professors. So marka qualificationka aan soo sheegnay this variable ah wuxuu ka kooban yahay laba category ka kooban yahay. Category koowaad waa maxay? Waa academical professor. Kuwa kale waa maxay? Waa professional professor. Academical professor waa maxay? Waa dadka academiga ku dhex jira oo fieldiga academiga ku dhex jira kana shaqaysta, academical professor la yidhahdaa. Professional professor waa maxay? Academical fieldiga kuma dhex jiraan, as a part time ay markaa ugu dhex shaqeeyaan macalinimada. Yani macalinimada waa part time waaye, meelo kale ka shaqaystaan oo NGO iyo hay'adii waxay u shaqeeyaan. Waxaa loo yaqaana waa professional professor la yidhahdaa. So professionalska marka waxaan siina one if observation is professional. Haddii qofka marka uu professional uu yahay, one waaye. Haddii uu marka uu zero noqdana, macnaheedu waa maxay? Waa academical professor waaye. So it only needs one variable to present or to represent two category. Maadaama laba category ahayno, only maxaan u baahanahay meesha inuu kasoo dhex muuqdo one variable inuu kasoo dhex muuqdo. Macnaheedu waa maxay? Haddii one variable uu kasoo dhex muuqdo oo one aan nahno, midka maqanna muxuu noqonaa? Zero buu noqonaa. Yani taa dibaan ka arki doona. For example, markaan datada aan sameynayno, marka aan sameynayno equation markaan sameynayno, for example salary, maxaa leenahay? Salaryga wuxuu la mid yahay waa beta one plus beta two academic plus ui. Kan muxuu noqonayaa marka? Waa simple regression model waay, lan muxuu ka kooban yahay? Waa laba variable waay, waa laba variable. It means variable kood waa qualificationka iyo salaryga aan rabnaa inaan comparison sameyno. Yani qualificationka qofka waxa uu yahay iyo salarygiisa waa maxay, relation u dhexeeya rabnaa inaan test gareyno. So marka qualificationka ahayna marka laba ka koobnaa, waa academical iyo professional, soo ma ahayn? So waxaan soo qaadan academicalka, waa tii hadda anaga aan dhehaynay labada category waa inuu mid kasoo dhex muuqdaa modelka.
Labada category mid waa inuu kasoo dhex muujiyo. So anaga maxaan kasoo dhex muujinay? Academicalkan kasoo dhex muujinay. So academicalkan muxuu qaadanaa marka? One uu qaadanaa. So midka maqanna muxuu noqonaa? Zero, soo ma? Waa professionalka waay. So maxaa marka, so our model muxuu noqonayaa marka? Salary wuxuu la mid yahay beta one plus beta two academic plus ui. So if academic uu la mid yahay one, maxaa noo soo baxay marka? Salary y hat ama y estimated wuxuu la mid yahay beta estimated plus beta estimated one plus beta estimated two times one, laano academickeena wuxuu la mid yahay one. So salaryga marka qofka academiga salarygiisu muxuu noqonaa marka? Waa beta one oo estimated ah oo lagu daray beta two estimated ah. This is salary for academical professors. So salaryga marka wuxuu noqonayaa waa beta two inta uu yahay oo lagu daray beta one inta uu yahay ayaa waxaa noo soo baxayo salaryga oo academical professorska noo soo baxayo. So expected salary for an academical professor is equal beta estimated one plus beta estimated two. If academic is equal zero, for example, academic wuxuu la mid yahay zero, so salary muxuu noqonayaa marka? Waa beta waa y hat one, y hat i waxay la mid tahay beta estimated ama beta hat plus beta hat two times zero. So maxaa noo soo baxay? Waa is equal beta hat one. So it's expected salary for professional teachers. So the expected salary for professional teacher muxuu noqonaa? Is equal one uu noqonaa, soma? Wuxuu noqonaa only beta one. So marka haddii aan rabno macallimiinta academical professorska mishaarkoodii, maxaan ku helaynaa? Waa beta estimated one plus beta estimated two. Haddii aan rabno mishaarka macallimiinta oo professionalskana, haddii aan rabno, maxaan ku helaynaa? Waa beta estimated one only. Waxaa noo soo baxay macallimiinta professionalska mishaarkoodii. Macallimiinta academical professorskana mishaarkoodii muxuu noqonayaa marka? Waa beta estimated one oo lagu daray beta estimated two oo lagu daray ayaa waxaa noo soo baxayo macallimiinta ayaa waxaa noo soo baxay macallimiinta academic mishaaradooda noo soo baxay. So in this case, so the nature of dummy variable, so the difference between the two categorical marka, so difference u dhexeeya labada category waa maxay? Beta estimated one oo lagu daray beta estimated two oo ah the academical professors mishaarkoodii ayaa maxaan ka jaraynaa? Beta hat one oo ah the professional professors mishaaradoodii ama salarygoodii. Waxaa noo soo baxay marka waa beta estimated one iyo beta estimated one isla baxayaan. Maxaa noo soo baxay? Beta estimated two. So haddii marka differencega u dhexeeya marka macallimiinta academical professorska ah iyo kuwa professional teacherska ah, differencega mishaarka u dhexeeya waa maxay? Waa qiimaha beta hat two, qiimaha waa intaas. So haddii marka beta hat two uu ka badan yahay zero, hadduu more than zero uu yahay, macnaheedu waa maxay? Academicalka, macallimiinta academicalka ah waxay helayaan more than the professionalska. Yani macallimiinta academical professorsku waxay ka mishaar badan yihiin professional professors. Waa goorme? Waa haddii differencega soo baxay uu ka badan yahay zero. Haddii differencega soo baxay uu ka yar yahay zero, macnaheedu waa maxay? Macallimiinta academicalku waxay ka mishaar yar yihiin macallimiinta professional, maxaa la yidhahdaa, maxaa professorska. Yani qolada professionalka oo part timeka waxay ka mishaar badan yihiin qolada academical professorska. It means professionalska ayaa mishaar badan. Laakiin hadduu la mid yahay zero, macnaheedu waa maxay? Qolada academical professorsku iyo professional professorsku inta maxaa leenahay? Waa same salary waaye, salarygooda waa isku mid. Waa haddii differencegu soo baxay uu noqdo zero uu noqdo. And also we have four rank. So marka meesha waxaan ka baxaynaa haddii marka ay noqoto independent variableskeena uu noqdo qualificationka uu noqdo, haddii rankiga uu noqdo, for example, hadduu rankiga uu noqdo, so maxaa leenahay? We have four ranks aan haynaa oo kale ah instructors, assistant professor, associate professor iyo full professor. Afartaa ranki aan haynaa. So maadaama aan hayna mar walba waa in hal aan ka tagnaa. So we use three dummy ayaan isticmaalaynaa to represent the four category. Yani four category haynaa, four category mar walba one aan ka tagaynaa. So maxaan isticmaalaynaa? Three, yani three category aan isticmaalaynaa. So waxaa loo yaqaanaa marka waa three dummy, waxaa loo yaqaanaa waa three dummies variable loo yaqaanaa. Meesha afarta eed marka saddexaan ka isticmaalaynaa. So we leave one. So sharciga la isticmaalay waa maxay? In dummy variable to represent k. K waxay u taagan tahay tusaalehaan yani categoryga aan hayno, ma laba, ma saddex ama afar category aan haynaa. Sidaad example hadda aan kasoo baxna oo kale, laba category oo ahaa, soo ma ahayn? Waa academical professors iyo waxaa haynay iyo professional professors. Hadda maxaa haynaa? Afar category haynaa oo ah instructor inuu noqdo macalinka, ama assistant professor inuu noqdo, ama associate professor inuu noqdo, ama full professor inuu noqdo. So marka keeda marka waxay u taagantahay marka waa category. So mar walba marka sharciga waa maxay? Waxaa leenahay waa k minus one. Waxaa noo soo baxay dummieska noo soo baxay ama dummy variablada noo soo baxay waa k minus one. Haddii categoryna uu yahay three, waxaa leenahay saddex oo laga jara hal, laba, yani laba bisa noo saarayso. Labadaasa waxaan ku daraynaa modelka, yani modelka labadaasa kasoo dhex muuqanayo. Haddii afar ay yihiin, afar minus one aa leenahay, maxaa noo soo haray? Saddex. Saddex ayaa waxay kasoo dhex muuqanayaan, yani modelkay kasoo dhex muuqanayaan. So assistantiga, for example, hadduu one yahay, if a rank is assistant, macnaheed hadduu rank assistant, otherska maxay noqonayaan? Wada zero bay noqonayaan. Associate oo kale, hadduu associate-ka one uu yahay, it means otherska maxay noqonayaan? Zero bay noqonayaan. Haddii macalinka uu yahay full professor uu yahay, macnaheedu waa maxay? Otherska maxay noqonayaan ama other maxay noqonayaan? Zero bay noqonayaan. Yani afartoodii ama saddexdood meesha data kasoo dhex muuqanaya midaa zero noqonaya marka, yani sorry, yani midaa one noqonaya. Hadduu mid one noqdo, inta kale maxay noqonayaan? Zero bay noqonayaan. Haddii saddexdoodooda zero noqdaan, macnaheedu midka maqan oo anaga aan qarinay ayaa one ah. Midka maqan oo anaga aan qarinay ayaa markaa la rabaa in lasoo saaro mishaarkiisii, ayaa rabnaa inaan mishaarkiisi soo saarno. Waa haddii saddexdooda zero ay wada noqdaan. Haddii aan rabno assistantiga mishaarkiisi inaan ogaano, assistantiga muxuu noqonayaa? One. So yani mar walba midka oneka ah ayaa ah midka la rabo in lasoo saaro saameyntiisii. Yani mar walba midka oneka la siiyey, yani afarta category midka oneka ah ayaa mar walbo ah midka la rabo in lasoo raadiyo qiimihiisa ama salarygiisa la rabo in la ogaado. Midka haddii waxa model ka dhex muuqdo ayagoo dhan wada zero ay noqdaanna, midka anaga aan ka tagna oo minus one kan ah anaga aan ka tagnay, midkaasaa rabnaa inaan qiimihiisa aan helno. Isla fahnaa maleyna. So marka saddexda category equation aan ku hayno, mid ka mid a hadduu one uu noqdo, macnaheedu inta kale maxay noqonayaan? Zero bay noqonayaan. Haddii ayaga dhan wada zero ay noqdaan, macnaheedu midka aan ka tagnay ayaa one ah, isagaan rabnaa inaan qiimihiisa aan soo saarno. NB, if you leave instructors because it is the lowest value. Marka instructorka, for example ahaan, anaga aan ka tagayna hadda. So maxaa noo soo baxay marka? Yani modelka muxuu noqonaa? Salaryga inuu lamid yahay beta one plus beta two assistant plus beta two associate plus beta four full plus ui. That's why imise category isticmaal? Waa full, associate iyo assistant aa isticmaalnay. Maxaan ka tagnay? Instructor aan ka tagnay. That's why mar walba waxaan dhahnay in dummy variable waa in k minus one waa in la apply garayaa, k minus one waa in la isticmaalaa. So waxaa noo soo baxay marka k minus one waa in la isticmaalaa. So note, when any one of these category is equal one, all other category maxay noqonayaan? Zero. Waa inta hadda aan soo sheegay. Haddii assistant uu noqdo one, macnaheeda associate-kana waa zero, fullkana waa zero. Haddii associate uu noqdo one, assistantiga waa zero, fullkana waa zero, midka maqanna waa zero. Haddii fullka uu noqdo one, assistantiga waa zero, associate-kana waa zero. Haddii saddexdooda wada zero zero noqdaan, macnaheedu waxaan raadinaynaa waa instructorka raba inaan qiimihiisa soo saarno. So marka haddii inta zero uu noqdo, kana zero uu noqdo, kana zero uu noqdo, maxaa noo soo baxay? Waa zero plus beta four waa zero, zero plus beta three waa zero, zero plus beta two na waa zero. So zero plus zero plus zero is equal zero. Maxaa noo soo haray? Only beta one. So beta one marka muxuu noqonayaa? Marka waa the salary of instructor, waa the expected salary of instructor. Muxuu noqonayaa? Waa beta one ama beta estimated one. Sababto waa maxay? Laan waxaan ahnay haddii saddexda category wada zero noqdaan, macnaheedu waxaan rabnaa inaan soo saarna midka annaga aan ka tagnay salarygiisa rabnaa inaan ogaano. So the expected salary of instructor muxuu noqonayaa? Waa beta estimated one. The expected salary of assistant muxuu noqonayaa? Assistant muxuu noqonayaa? One. So kana waa zero, kana waa zero. Waa beta one oo lagu daray beta two oo lagu dhufto one, maxaa noo soo baxay? Beta two. So marka waa beta estimated one plus beta estimated two. Haddii associate aan rabnana, kan assistant zero noqonaya, fullkana zero noqonaya. That's why associate-ka one noqonaya. So marka one times beta three is equal beta three. Soma marka waxaa noo soo baxay waa beta estimated one plus beta estimated three aa noo soo baxay. Haddii fullka annaga aan rabno salarygiisa ama expected salarygiisa, so assistantigana zero noqonaya, associate-kana zero noqonaya. Waxaa noo soo baxay salaryga wuxuu la mid yahay beta estimated one oo lagu daray beta estimated four. Maxaa noo soo baxay? Full professor salarygooda noo soo baxay. Marka exampleka marka aan haddii aan ku apply garano, for example, if you found this equation haddii aan, for example, salary y estimated i waxay la mid tahay waa after estimation waxaan helnay qiimaha beta one, qiimaha beta one iyo qiimaha beta two iyo qiimaha beta three iyo qiimaha beta four aan helnay. So equationkii hadda aan haynaa ku wada bedelna marka. So marka beta zero waa 65.2528 plus beta waa this beta one, beta two na waxaa haynaa waa 41.71, beta two, beta three na waxaa haynaa waa 45.32, beta four na waxaa haynaa waa 72.11. So marka hadda expect salary aan soo saarno. So instructorka maxaan dhahnay? Waa fullkana wuxuu noqonayaa zero, kana wuxuu noqonayaa zero, assistant wuxuu noqonayaa zero. So intaa wada zero kusoo baxay, maxaa kusoo haraya? Only Waxaana kusoo haray 65.2528. So marka the instructor salary muxuu noqonayaa? Is equal beta estimate one oo lamid ah intaas. Assistant salarygiisuna muxuu noqonayaa? Expectedka waa beta estimate one oo lagu daray beta estimate two soo dhahan, sooma? So beta estimate one waa intaas, beta estimate two na waa intaas oo times one ah. So waxaa noo soo baxayo 107.05. Associate-kana muxuu noqonayaa? Waa beta estimated one plus beta estimated three. So marka labadan la isku daray maxaa noo soo baxay? Waa 110.57.5728. Full expected salary for full professor isagana muxuu noqonayaa? Waa beta estimated one plus waa beta estimated four oo ah 65.2528 oo lagu daray 72.1. Maxaa noo soo baxay? 137.36. So markaa fiirisid marka afartan rank, midkee ugu mushaar badan? Waxaa ugu mushaar badan full professorska ugu mushaar badan, waxaa ku xiga associate-ka ku xiga, sidoo kale waxaa ku xiga assistantka ku xiga, waxaa ugu mushaar yar instructorka ugu mushaar yar. Waxaa ugu mushaar yar instructorka ayaa marka ugu mushaar yar isagaa marka. So instructor waxaa la yidhahdaa qofku markuu master degree haysto waa instructor waay. Qofku markuu bachelor uu haystana, yani qofku markuu master haysto waa instructor la yidhahdaa. Qofka markuu uu haysto PhD uu markaas uu qaatana assistant uu noqonayaa. Markuu buug uu qoro ama risaalo uu qoro ama intaasoo article uu sameeyena, associate professor wuxuu noqonayaa, professor uu noqonayaa. Marka uu ugu dambeysana wuxuu noqonayaa full professor uu noqonayaa. So dummy variable can be incorporate a regression model just as easy as quantitative variable. Sida marka quantitative variable So sida marka quantitative variable aan ugu soo analyze garayn karnay aan ugu soo yani, so sida quantitative variable aan ugu soo analyze garayn jirnay in our regression model, the same thing ayaa dummy variable asigana aan analyze garaynaynaa. As much as fact, a regression model may contain regressors that are all exclusively dummy. Sometimes all waxay noqonayaan dummy variable noqonayaan. Sometimes waxaa arkaysaa marka qaar inay marka dummy noqdaan, qaarna marka ay noqdaan waxa la yidhahdo quantitative inay noqdaan ayaa suurtagal ah. So haddii aan rabno marka inaan analyze garayno this fact oo ah haddii marka ay noqdaan dummy variable, we use what's called analysis of variance ama ANOVA model ayaan ku analyze garayn karnaa ama aan ku analyze garaynaynaa in our ayaan ku analyze garaynaynaa in our model. So ANOVA model marka example-ka aan isla fiirino. Example 9.1 maxaan ka hadlaynaa? Waa public school teachers salaries, waa public school teachers salary by geographical region. Isagoo loo fiirina geographical region, macallimiinta oo ka shaqeynayo public schoolada ka shaqeynayo salarygooda waa maxay, difference u dhexeeya, regionkee ugu mushaar badan, regionkee ugu mushaar yar ayaa rabnaa inaan test garayno. So table 9.1 gives data on average salary in dollar. Waa this table waay, waa tableka anaga nala siiyey. So yani tablekaan haynaa. So tablekaan rabnaa marka ina anaga aan analyze garayno. So table 9.1, given data on average salary in dollar of public school teachers in 50 states, the District of Columbia for the academic year 2005 to 6. So marka the District of Columbia academic year 2005 2006 oo 50 state ah ayaa waxaan rabnaa macallimiinta average salarygooda inaan marka aan qiimeyno. So these 51 areas are classified in three geographical region aan u qaybinaynaa. Waa northeast and north center, sidoo kale waxaan u qaybinaynaa sidoo kale waa south, sidoo kale waa west. Afarta waxaan soo qaadanay geographical region aan soo qaadanay, waa northeast iyo north center, sidoo kale waxaan soo qaadanay south, sidoo kale waxaan soo qaadanay west. Saddexda region aan soo qaadanay, saddexda geographical, saddexda region aan soo qaadanay oo ah in Columbia. For the time being, do not maxaa leenahay, for the time being, do not worry about the format of the table. Marka we don't care, laakiin maadaama saddexdaas haynaa iyo daatadu waxaa nala siiyey salarygooda nala siiyey. Suppose we want to find out if the average annual salary of public school teachers differs among the three geographical region of a country. So in Colombia waxaan rabnaa inaan test garayno yani average annual salary oo macallimiinta public schoolada ka shaqeynay inay mushaaradooda ay ku kala duwan yihiin because of three geographical regionadu inay marka mushaaradooda ay ku kala duwan yihiin ama inay same yihiin. So marka si aan u test garan maxaan ku qasbannahay? Meeqa geographical region ahaynaa? Waa saddex, sooma? So maxaan apply garanaynaa? Waxaan apply garanaynaa qaacidadii ahayd, maxaan apply garanaynaa qaacidadii ahayd k minus one, sooma? So markeedi maxay noqonaya marka? Waa three minus one, maxay la mid tahay? Waa two. That's why modelkeena maxaa ka dhex muuqanayo? Waxaa ka dhex muuqanayo Laba category ka dhex. That's why maxayna fiiri y I in element tahay beta 1 plus beta 2 d2 plus beta 3 d3. That's why meeqa d aan haynaa? Waa d2 iyo d3. Yani midna wuxuu u taagan yahay one region, midna wuxuu u taagan another region. Regionka saddexaadna maxaan nahnay? Daatada ma ka dhex muuqanayo ama equationka ma ka dhex muuqanayo. So y maxay u taagan tahay? Waa average salary of public school teachers. D2 maxay u taagan tahay? Waxay la mid tahay one haddii state uu yahay north u taagan tahay. Sidoo kale D3 na maxay u taagan tahay? South ay u taagan tahay. Yani D1 maxay u taagan tahay? North and north center ay u taagan tahay. D3 maxay u taagan tahay? South ay u taagan tahay. Maxaan ka tagnaa marka? Westigaan ka tagnay. Isla fahan, westigaan ka tagnay. So haddii D2 marka ay la mid tahay one, macnaheedu waxaa la raadinayaa waa northeast or north central aan rabnaa inaan soo saarno average salaryga. Hadduu zero uu noqdona, macnaheedu kuwa kale aan rabnaa inaan qiimooda helno. Haddii D3 uu noqdo one, macnaheedu waxaan rabnaa inaan soo saarno southka average salarygoodii. Haddii D3 ay noqoto zerona, maxaa leenahay? Other regions aan rabnaa inaan ogaano. Haddii labadoodii ay wada noqdaan zero zero ay noqdaanna, maxaa naga maqan? Westiga, soo ma? Average salaryga westiga rabnaa inaan soo saarno macnaheedu. So marka haddii zero zero ay noqdaan, maxaa noo soo baxay? Beta estimated one. So beta estimated one waxay noqonaysaa marka waa average salary of public school teachers in west yani ayay noqonaysaa. Haddii marka kan D2 uu noqdo one, kan zero uu noqdo, maxaa noo soo baxay? Waa one times beta two. Maxaa noo soo baxay? Waa beta one plus beta two. Kana waa maxay marka? Waa the average salary of public school teachers in north central ayuu noqonayaa. Haddii aan rabno inaan average salary south, haddii aan rabnana, D3 muxuu noqonayaa? One. Kana wuxuu noqonayaa zero. So maxaa noo soo baxay marka? Waa one times beta three is equal beta three. So marka waa beta one plus beta three. Maxaa noo soo baxay? Waa average salaryga macallimiinta ku nool in south ayaa noo soo baxay. So markii aan datadan, this one, datadan inta, that's why marka maxaana la siiyey datada D2 iyo D3 ayaana la siiyey. Waa northka iyo waxaana la siiyey southka. So markuu kan one yahay, soo ma jeed, kan waa zero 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 ilaa inta statedadan inta aan ku hayno dhan. Statedadan from here up to here waa statedadan waxay ku yaalaan northkay ku yaalaan. From here oo ah Alabama waa statekan ama Alabama wuxuu ku yaalaa waa south waay. That's why waa one, soo ma jeed? Alabama iyo Arkansas iyo Delaware iyo all of these waxay ku yaalaan waa southka waay. Ilaa laga soo gaarayo yani West Virginia, ilaa laga soo gaarayo, waxay ku yaalaan waa southka waay. From here oo ah Alaska ka bilaab, from Alaska ilaa laga gaarayo Washington DC, ilaa laga gaarayo areadan, all of them waa maxaa leenahay in Columbia yani waxay kaga yaalaan, maxaa la yirahdaa, westiga waay. That's why, soo ma jeedid, northkana waa zero, southkana waa zero, macnaheedu midka maqan waay. So datadana marka la analyze gareey, waxaa noo soo baxay this one. Marka analyze gareyn, maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay the north central inuu yahay 49.538.1. Sidoo kale southkan average salary inuu yahay 46 point 2,293.59. Sidoo kale inuu westigan yahay 48,104.62. So mishaar ahaan markaan fiirino, yaa ugu mishaar yar? Macallimiinta southka ugu mishaar yar. Yaa ugu mishaar badan? Macallimiinta northka ku nool ayaa marka, ama northka wax ka dhiga ayaa ugu mishaar badan. So these numbers look different marka, but are they statistical difference from one to another marka? So they are various statistical yani technique to compare two or more means value. So marka si aan marka statistically si aan iskugu barbar dhigno, maxaan u baahannahay? Statistical technique inaan isticmaalo. So statistical technique aan isticmaalo marka muxuu noqonayaa marka? Waa analysis of variance. Variancega analyze garaynayna, variancega ayaa analyze garaynaynaa. Intee in laga iyo variancegooda meankooda uu ka fog yahay ayaa analyze garaynaynaa. Yani intee in laga iyo markaa meanka ay ka wada fog yihiin ayaan fiirinaynaa. So markaasaa waxaa la yihahdaa waa analysis of variance ayaa la yihahdaa. So taking the value of one if the observation belongs to a particular category, ama zero u qaadayna hadduusan marka asiga ahayn, uusan quseynin. So maxaa noo soo baxay marka? We should designate all dummy variables by the letter D. Marka D aan u qaadanay, that's why aan D2 iyo D3 aan u kala bixinay, sooma? So marka aan fiirno this one, marka haddii aan rabno north, haddii aan rabno, maxaan ku helaynaa? Waa beta 1 plus beta 2. Haddii aan rabno south, maxaan ku helaynaa? Waa beta 1 plus beta 3 aan isku daraynaa. Haddii aan rabno westiga aan rabno midka maqanna, muxuu noqonayaa? Waa beta 1 uu noqonayaa. Waa qaacidadii hadday aan kasoo hadalna waay.
So markaan ka shaqeyno marka, maxaa noo soo baxay? Marka this equation aa noo soo baxay oo ah y estimated inay lamid tahay 48,014.615 plus 1554.099 D2 minus 1721.027. So this standard errorkana waa kana, t testigoodana waa kana, so p valueguna waa intaas haynaa, r squarena waxaa haynaa waa 0.0440 haynaa. So as this regression result shows that the mean salary of teachers in the West is about 48 48,015. Waa macallimiinta Westiga macallimiinta ka ah mean salarygoodii waa 48,000. So that teachers in North and North Center imisu ka badan yahay by about 1.5. Yani difference u dhexeeya macallimiinta Westiga iyo macallimiinta Northka, difference u dhexeeya waa imisa? Waa 1524 ayaa difference u dhexeeya mishaar ahaan, laano macallimiinta ku nool yani Northka mishaarkooda muxuu noqonayaa? Waa beta one oo lagu daray beta two. So marka difference u dhexeeya macallimiinta South iyo macallimiinta Westiga muxuu noqonayaa? Waa 1524.099. Sidoo kale macallimiinta yani ku nool Westiga iyo macallimiinta ku nool Southka difference u dhexeeya mishaar ahaana waa imisa? Waa negative 1721. It means macallimiinta Southka iyo macallimiinta Westiga waxaa mishaar badan macallimiinta Westiga mishaar badan, laana waa 48,000 waaye. Macallimiinta oo ku nool Southkana waa 46,000 waaye. Daas waa macallimiinta Westiga ayaa mishaar badan. So marka maxaa ugu mishaar badan leenahay macallimiinta marka Southka? Macallimiinta Northka ayaa ugu mishaar badan, waxaa ku xiga macallimiinta marka Westiga ku xiga. Waxaa ugu mishaar yar waa average, yani average mean salary waxaa ugu ah waa macallimiinta Southka ayaa ugu mishaar yar, laana waa less salary.